Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak ayaanu idin leenahay. Kuna soo dhawaada qodobada siyaasadda ee qodobada ugu xiisaha badan siyaasadda caalamka caawa iyo weliba arrimaha Soomaalida ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay dhowaan in uu la qaadi doono wejigii labaad ee lagu soo afjari lahaa dagaalka Al-Shabaab, meesha Puntland ay sheegtay madaxweynihii hore maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed magacaabistiisu inay tahay in la qarinayo, waase iyagu hadalka u dhigeene, xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaanood inay qarinayaan ee dowladda Soomaaliya ay qarinayso ayay u dhigeen war saxaafadeed ka soo baxay. Waanu eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa dhiggiisa la kulmay Shiinaha, halkaas oo arrimo fara badan lagu gorfeeyey ayaanu eegi doonaa. Qodobka kaloo aadka u xiisaha badanna caawa wuxuu yaan idiin hayna, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo dhiggiisa Sacuudiga iyo China ayaa ku kulmay magaalada Beijing, halkaas oo arrimo fara badan loogaga hadlay oo ay ka mid tahay sidii la isu kaashisan lahaa. Waxaana muuqata Shiinuhu inuu noqday meesha steerinka siyaasadda caalamka laga hagayo waayahan dambe. Injineerka ila soo dhaweeyey, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, soo dhawow si diiran.
Bismillahi walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horreysa waa ku salaamaya Cabdixaafid, salaam diiran oo kaliya laab ah adiga iyo xerta kula joogta stuudiyaba. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaashii qiimaha iyo qaayaha lahaa. Bajaajyada waa halkeedii, ma taqaannaa, waxa uu ballan qaaday prime ministerku waa Xamse kamuusan soo bixin, waana lagula xisaabtamaya.
Injineer, aad iyo aad u mahadsantahay. Shirkii golaha wasiirada qabsoomay magacooda lama soo qaadin bajaajleydu. Waxaan is leenahay waxay sugayaan markii mid iyo laba la dilo ama la dhaco ama la boobo inay calaacalaan oo yidhaahdaan waxbaanu ka qabanayna, gacan biraanu kusoo qabanaynaa. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu fuliyaa waxa uu ballan qaaday. Guddigii 4 wiig baa u dhammaaday, xilligii jaalmeele dhigan lama hayo. Waa hagaag injineer, haddii aynu eegno qodobkeena ugu horreeya caawa, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron waxa uu ka degay dalka Shiinaha. Waxyaalo fara badan baa laga wada hadlayaa xaaladda dalka Faransiiska waanu la soconaa ee gudaha. Soo dhawo injineer.
Absolutely Cabdixaafid, waa ku salaamaya mar kale. Runtii ya Macron booqasho ma taqaannaa rasmiya ayuu ku tegay waddanka China, inkastoo wafdi kale oo waxaa jira uu jiidayo, waxaa weeye Remor baa la socda, waa gabadha hogaamiyaha u ah African Unionka, von der Leyen, Europeanka laade ayuu jiidaya iyada lafteeda, sabab kastaba hawla socoto, laakiin booqashada rasmiga Macrona iskale. Isaga ayaa ma taqaannaa roogga casaa lagu soo dhoweeyey, isaga ayaa ma taqaannaa loo tumay bahashii madaxda caalamka loo tumi jiray. Runtii haddaan durbaba gudagalo sababaha ka dambeeya Macron oo dab uu ka baxaya gurigiisa, saad hadda adiguba u tilmaantay, dabkaasoo mudaharaadyo istaagi waayey, nolol xumo, durba kulaylkii dagaalka Ukraine ayaa kursigiisa hoosteeda ka baxaya. Marka dabkaas wuu ka cararay, waxbuu raadinayaa xagga maaragtay beec mushtarka ah. Arrintaas way arrinta ugu daran oo uu doonayo maaragtay Chinaha inuu kala hadlo. Arrin kale isaguna boorsada ku sidaa waxay tahay waa fariinta dowladda Maraykanka oo laleeyahay dagaalkaanu suus usi daba dheeraanin, Chinaha laga codsanayo inuu maaragtay Putin caqliga u soo celiyo. Putin caqliga waa ka tegey, nin fekeraya maaha, waa sida iyagu ay leeyihiin, nin ma taqaannaa marxaladda hadda la galay fahamsan maaha. Intuu isagoo ceeboobay oo foolxumo badan uusan meeshaa ka bixin ama aan laga saarin, inuu hadda wadaxaajood ogolaado, ciidamadiisana meesha ka saaro. Wadaxaajoodka waxaa shuruud u ah inuu ciidamadiisa meesha ka saaro. Taas weeye tan uu boorsada jeebtuuga ku sito oo uu la tegayo meesha. Runtii China muhiimad gaara ayay yeelatay. Waxaan xasuusanaa asbuucyo ka hor inuu maaragtay ra'iisul wasaaraha Jarmalku meesha tegey. Waxa meeshaas loogu sii noqnoqonaya waxa weeye waxay dareensan yihiin madaxweyne C inuu muftaaxii hayo ama furihii lagu furi lahaa Putin inuu isagu hayo. Waxa iyaga dhan wadana waxa weeye kulaylka dagaalka uu la yimi. Dagaalka waa lagu caajisay, dhaqaaloo dhan baa ku baxay, rasaastii waa ku dhammaatay, waxay gaartay xataa in yabooh la sameeyo, rasaas la yabooho ayay gaartay. Runtiina arrintaasu hadallada ka soo baxaya xaggaas iyo Ukraine lafteedu hadallo waxa weeye Jilicsan oon u adkayn sidii hore. Waxaad muuqata in daal ku dheeraaday ayaa muuqata dagaalka halkaas iyadana, Cabdixaafid.
Injineer, weli China ayaanu ku jirnaa oo ku mahad celinayaa. China waxa ay aan ogeyn dhowaan inay martigelisay heshiis dhex dhigtay Sacuudiga iyo Iiraan oo 8dii sano lasoo dhaafay colaad ba'an oo ay dhex taallay, kadib markii Sacuudigu weerar ku qaaday gaar ahaan dalka Yemen. Waan ognahay khilaafkooda siduu u xumaa. Heshiiskii weji buu kaasu ahaa. Wejigii labaad ayaa maanta ka furmay Beijing. Saddexdii wasiir arrimo dabadeed ayaa isugu tegey. Maxaa laga filanayaa, laga wada hadlayaa baan is leedahay markaad eegtid dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba?
Runtii taasu horta in China uu kii horena qabtay oo uu isu keenay niman aan maaragtay inay wada hadlaan iska badaaya aan is arki karin, haddana uu hadda Chinesku mar kale uu gogol u wada fidiyey kale oo maaragtay lagaga hadlayo in lasoo gebagabeeyo mashruucaani, waxay ku tusaysaa awooddii uu Maraykanku ku faani jiray iyo awooddii ay reer galbeedku lahaayeen inay tartiib tartiib u wareegtay oo xaggaas iyo bariga fog ay u wareegtay. Runtii arrintaas waxaa la dhihi karaa waa cusub oo beriyey. Laakiin waxaan leeyahay hadda shirkaani maaha oo keli ah in ay labada dal maarata facekii labaad loo furay oo sidii safaaradihii hore loo ballan qaaday loo kala geyn lahaa si dhaqsa ah, si mataqaanaa labada dalalkana la isugu furi lahaa oo maaragtay ay xiriirkooda diblomaasiyadeed caadi ka dhigi lahaayeen sidii laba daloo jaara ayay daaran tahay. Balse arrimo kalea ku hoos jira oo siyaasadeed oo aad iyo aad u fara badan. Qodobka ugu muhiimsan maan ka soo qaadanaya, waxaa Chinesku doonayaa lacagta dollarka u dhiganta inuu soo bandhigo, lacagtaasoo yuanka lacagta ama magac kaleba wato oo laleeyahay renminbi ayaa la yidhahda laleeyahay. Ayuu doonayaa inuu waddamadan ka iibiyo in batroolka lacagtaas lagu gato. Chineskiyaana odhanaya Sacuudigu wuu aqbalay, waana arrintaasu araxday ka jebisay fikirkii Maraykanka, inkastoo Maraykanku uusan saa uga tanaasulaynin, warna uu dambayn doono saan anigu isleeyahay. Laakiin arrimaha ugu muhiimsan ee Chinesku hadda wadaa waxay tahay in maaha isaga dalkiisa keliya, wadamada shidaalka qaato oo dhan ay ku iibsan, loo ogolaado inay ku iibsan lacagta yuanka ah, ayna noqoto lacagtiisu lacagta maaragtay wax lagu kala iibsado caalamka oo tartan adag rabta inay la gasho lacagta dollarka.
Daawadayaal, weli waxaa noo soo socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay wejigii labaad ee dagaalka Al-Shabaab in la geli doono, iyo maamul goboleedka Puntland oo ka soo saaray war-saxaafadeed magacaabista madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, sheegayna arrintaas inay tahay arrin xasuuqa Laascaana ka dhacay, waa si hadalku dhigeene, markaas lagu daboolayo. Injineer, intaan intaa u gudbinin, Sacuudiga iyo Iiraan haddii heshiiskoodan uu xanaqaado, ma laga yaabaa inaanu aragno dagaalka Iiraan oo soo gabagabo, dagaalka Yemen oo soo gabagabo?
Way u badan tahay. Dagaalka Yemen waan waan baa jirtay beryahan oo dhan socotay. Waxaa jirtay inay maaragtay ogolaadeen Xuutiyiintu in wadaxaajood la galo, in ma garanaysaa turubka dib loo baandheeyo, arrimihii Yemaneed oo dhanba la baandheeyo, nidaam mataqaanaa ay Yemen ku wada noolaan kartona la abuuro, inkastoo qolada reer Cadameed ay doonayaan inay dib uga go'aan midowgii labada Yemneed. Laakiin waxaan isleeyahay arrintaasi waa arrin waddanka Imaaraadka uu dabada ka riixayo, gadaal ka riixayo. Inay suurtageli doonto iyo in kalena shaki weyn ba aniga iiga jira, u malayn maayo. Waxaan isleeyahay haddii Yemen Sacuudigu maalin dhowta lacag fiican buu yiri waa siinayaa, amaba waa siiba $1 bilyan ayuu yiri waa siinayaa, lacagtii dib u dhiskaa laga raba, wixii ay baabi'iyeen inay dib u dhisaan baa laga rabaa. Marka waxaan isleeyahay in dagaalku istaagaya keliyaba maahe, in maaragtay weji cusub oo Yemaneed uu bilaaban doono. Arrintaasna ay runtii isla ila tahay aniga ay Iiraan iyo Sacuudigu ka wada shaqayn doonaan, inkastoo runtii aysan heshiiskooda weli gaarin heer ay maaragtay si kalsooni ku jirto ay u wada shaqeeyaan. Waxyaabo badan baa ka horreeya diblomaasiyadda marka la soo celiyo. Waxaa ka horreeya wada xaajoodyo oo laga yaabo marka hore in lagu dhex jiro, balse marka dambe ay labada dal gooni gooni u wada hadlaan, ay maaragtay waxyaabaha khilaafka ah, oo runtii khilaafkoodu khilaaf diineedna ma aha. Dadka qaar baa waxay u dhigaan Shiica iyo Sunne is haysata, saas ma aha.
Waddanka labadan waddan wadamo aad iyo aad saaxiib ah oo aad isugu dhow Talibaan, qoladan maaragtay aan idhaahdo Khomeini iyo markay qabsadeen ka hor xilligii Shah, aad bay isugu dhowaayeen wada shaqayn, xataa xagga amniga iyo militariga ayay lahaayeen, marka iyo sirdoonkaba. Marka waxaan anigu isleeyahay way arrintan waa la bislayn doonaa. Maaha keliya Yeman in laga heshiin doonee, waxaan isleeyahay jasiiradda Carbeed oo dhan oo Eeraaniintu meelo badan gacmo ku leeyihiin in laga heshiin doono.
Waayahay injineer, aad baan ku mahadcelinahay 100%. Daawadayaal, wixii qodobada kusoo kordha halkaan ayaa kala soconaysaan. Injineer, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay dhowaan in uu markaas ciidamo iyo hubba uu dalbaday, wejigii labaad ee ciidamada Al-Shabaabna, dagaalka Al-Shabaabna la qaadi doono. Markaad eegtid dagaalku inuu waayihii dambe uu dib u dhac fara badan uu ku yimid sida la sheegayo, haatan Ramadaanta marka laga baxo waxaad moodaa iyo ciidda inay dowladdu rabto inay qaado dagaal aan caadi ahayn. Khatarta ku gadaaman dagaalkan ama caqabadaha ku gadaaman waa maxay? Ma laga yaabaase ciidamada waddamadan ka imaanaya ee shisheeyey inay u hagar baxaan dowladda Soomaaliya oo colaadan lasoo afjaro?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, Cabdixaafid. Horta in qoladan masiibada meesha laga saaro way fiican tahay. Soomaaliya keliya maaha, gobolka oo dhan bay u fiican tahay, gobolka Geeska Afrika u fiican tahay, amniga inuu gobolku soo noqdo, gobolka oo dadku ku tabaalaysan yihiin meeshaad eegtaba foqor iyo mataqaana abaaro iyo xukun xumaan iyo maamul xumo iyo musuq maasuq, waxyaabo fara badan oo iswada dul saaran, argagixisana ay maaragtay u dheer tahay ayaa gobolka daashaday. Marka in kooxada argagixisada horta meesha laga saaro waxay suurto gelinaysaa in ummaddu ay bal waxa ay haystaan hoos u eegaan, oo ay dhulkooda qotaan, oo ay cuntadooda la soo baxaan, oo horta mar uun sharafta iyo karaamada la soo celiyo, layidhaha waxa aan cunaya anaa iskale, anaa la soo baxay, ee aanay ahayn maaragtay in bahal dhacday oo qamadii maaragtay malayga loo daadin jiray badda uu ku daadin jiray Maraykanku inuu wixii haraaga ahaa yidhahda sadaqaan idiin siinaya oo kuguna sheegto oo kugu faano ayaa laga gudbi lahaa marka nimanka laga adkaado. Su-aashaada haddaan dib ugu laabto, ciidamada shisheeyaha oo la dalbaday, horta runtii dagaalkaanu meel fiican buu marka hore marayay, waa la gaagaxiyey isagoo meel aad u fiican maraya. Dadkaana waxaa la dagaalami karaa ama ummadda kuwan dad baxtaa baba la dhihi karaba, beladan waxaa la dagaalami kara dadka Soomaaliyada la dagaalami kara, dad yaqaana meeshay ku dhuumanayaan, dad yaqaana guryaha ay maaragtay ay habeenkii tagaan, dad yaqaana dhaqankooda iyo nidaamkooda ayaa anigu maanta Amxaare la keeno iyo Sawaaxili lasoo kordhiyo iyo mataqaana inay wax ka qaban karaan wax weyn. Waa laga yaabaa inay xagga logisticada, xagga cirka waxa ay ka caawiyaan, laakiin dagaalkan waa dagaal Soomaaliyeed, waa in dagaal Soomaaliyeed loo daayaa, waa inay Soomaalidu ka adkaataa, waa inay ka adag tahay, waana la muujiyey. Waa in ma garanaysaa dagaalka aan wejigiisa la bedelin oo aan la dhihin ciidamo shisheeye ayaa wax xoreynaya, aan la oran. Weji fiican buu dagaal ku bilowday.
Halkaasaan kaa dhex galo. Soomaalidu way iska celin kartaa Al-Shabaab ayadoon ciidamo shisheeye keensanin haddii qorshe cad dowladdu ay la timaado, shacabka daalan ee ay colaaddu ragaadisayna ay garab ku siiyaan dowladda. Hadalkaagu masaasa?
Hadalkaygu halkaas u socdaa, waa saas iyo si u dhow. Runtii waxaan isleeyahay inkastoo caqabada gudaha ay jiraan, hadda matalan maamulka Puntland oo kale marnaba raalli kama ahayn, marnaba kuma mataqaanaa in maaragtay argagixisada si fiican loola dagaalamo. Waxaa kaloo iyadana caqabad noqotay dagaalka Laascaanood lafteeda wuu aafeeyey, aafo weyn buu ku noqday la dagaalankii argagixisada ee ka socday mataqaanaa gobollada bartamaha iyo koonfurtaba. Marka caqabadahaasoo jiray aawadood in haddana la joojiyo ma ahayn, marnaba in la joojiyo ma ahayn. Dadkii u caaboonaa, dadkii dad waxaa jiray hadda 3 bilood, 4 bilood bannaanka taagnaa oo sugayay mataqaanaa logisticada iyo dowladdu ay tiri, Xasan Sheekh Maxamed laftiisa uu ku yiri, madaxweynuhu ku yiri, "Joojiya adinku dagaalkan, qorshe iyo nidaam buu ku soconaya," ayaa jiray. Dadkii de waxaweye danaa ka dhaca, dadka xoolahoodii bay kala aadeen, danahoodii bay kala aadeen. Hadda maaragtay dib loo organize gareeyo waa suurtagal, laakiin way adag tahay runtii, aad bay u adag tahay runtiina. Waxaan isleeyahay anigu Etoobiyaana Shabaab ma la dagaalami karo, Kenyatina lama dagaalami karo. Shabaab waxaa la dagaalami karaa Soomaalida.
Waxaa meesha ka saari kara Soomaalida. Haddii ciidamo Amxaaraha yimaadaan, annaga Amxaarada ma jeclin. Taas horta waa wax natuurkeenna annaga ah, culturally ah oo dhaqankeenna ah, in Amxaarta dhulkeenna yimaado uu yidhaahdo waa idiin xoreynaya. Xataa annagaysa karaamadeenna iyo sharafteena noo fiicnayn.
Injineer, kaa dhex gale, waagii hore saasay, hadda waxaa jira kuwa raba inay tusbaxa iyo weysada u qaadaan oo aaminsan ayaa jiro fara badan oo siyaasiyiin sheeganaya.
Soomaalida dadkaas weligood baa ku badnaayeen, Cabdixaafidow. Haddaysan Soomaalida ogeyn, weligood way ku badnaayeen. Haddaysan dadkaasu Soomaalida ku badnaan lahaynna, Soomaaliya shan shan qaybood lagama dhigeen oo shan mustacmaraadoo kala duwan ay gumaystaan. Mar walba waxay heli jireen gumaysigu kuwo weesada iyo kabaha daba qaada.
Marka in laga tallaalo wey.
Waa in la tallaalo, waa in loo duceeyo, waa in Ilaahay loo baryo, waa in wax yare leefka ay xataa Soomaalidu siiso odayaasha la dhaqaaleeyo. Oo horta inaan dhaqankeena xataa siyaasadeed bedelno waayo, inaan dadka dhaqaalaysano. Bini aadamka ayaa ugu qiimo badan wax la dhaqaaleeyo. Bini aadamka ayaa wax dhisa, bini aadamkaana wax dumiya. Bini aadamka ayaa maaragtay wax mutafakirkeena, bini aadamkaana wax kale. Maanta haddaan dad caaqiliin macno leh aan noo joogaanna, Laascaanoodna Soomaaliya kuma le'ateen, argagixisana koonfurta kama taliseen, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Laascaanood baa soo qaaday iyo maamul goboleedka Puntland. Daawadayaal, dhowaan waxay maamul goboleedka Puntland soo saareen saacadihii lasoo dhaafay war saxaafadeed ay leeyihiin magacaabista madaxweynihii hore Galmudug, wasiirkii hore, macallin sare, inay ku tilmaameen inuu magacaabista Cabdikariim Guuleed ay tahay in markaas xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaano lagu qarinayo. Injineer, maxaan ku macnayn karnaa arrintan?
Anigu waxaan isleeyahay hadalkaas horta ninka yidhi nin horta anigu ma aanan maqal hadalkaas, Cabdixaafidow. Haddiiba ay dowladda Puntland timidna, waa iska ihaano waay, wax fiican maaha, wax hadal si fiican loo dhigayna maaha, hadal meeshiisii la dhigana maahana, waa hadal la baalmariyey, waa hadal dhiilo iyo colaad iyo xumaan ka talinaya, hadal xumaaneed waaye, hadal fiican maaha. Xasuuq Soomaali iyeed cid qarinaysaa ma jirto. Ma u malaynayo in maaragtay maanta annagu Soomaali baan wadanna, laakiin in Soomaalida si qaldan loo fintixiyo, waxyaabaha qaldan ee aan jiraan, Cabdixaafidow, rabaa inaan yar taabto. Ayaan dhowoodna waxbaad iga weydiisay arrintan ah Samale iyo Irir iyo Daarood iyo ereygaas wuu soo noqnoqday, meelaha qaxwada lagu cabana waa lagu hadalhayaa inta badan. Cabdixaafidow, dagaal hadda dagaalka ugu xunee haddana haysta waa kan Laascaano ka socda iyo kan argagixisada lagu hayo. Dagaallo ka culculus oo ka waaweyn oo ka ilaa 30-meeyo, 40-meeyo, 50-meeyo kun ay nooga dhinteen ayaa soo dhacay 30kii sane hadda lasoo dhaafay. Waxaa ugu dambeeyey 2006dii dagaalkii dhacay. Irir iyo miyaad maqashay iyo Daarood iyo miyaa wax sheegaya ma maqashay?
Hawiye waa maqli jiran, laakiin sheekadan irirku waa nagu cusubta.
Waa nagu cusubta, ma aysan dhicin. Dagaalkii kale sokeeye ee dowladda lagu baabi'inayey ma anaan maqal. Dagaalkii Maraykanka maaragtay markii Generaal Howe iyo ay is haysteen iyo Generaal Caydiid ma anaan maqal. Bahashan baas hadda xaggee lagala soo baxay? Jeebtuuggaa laga soo saaray base dad bay u qarsoonadeen meel utaala hadda banaanka noo soo dhigay.
Daawadayaal, ra'yigiina hoos nagula dhiyo xaggee sheekada.
Waa waxyaabaha mujtamaca Soomaaliyeed lagu marar habaabinayo. Waa waxyaabaha waxa weeye waa cudurrada la beerayay ka mid tahay. Soomaaliya markii ay istiraahdid waa la nafisayaa, argagixisada la iska saarayaa, nabad baa imaanaysa, dab baa meel kale laga shidaya.
Waa in mashruuc la keenaa.
Mashruuc waa in la keenaa. Xataa kaas hadda Laascaanood waa mashruuc ah. Halkaa Soomaaliya ku le'ato iyadoo bil Ramadaana laysku dilo, mashruucyaday ka mid tahay. Marka waxa waaye waa ummaddaanu yaanay kaban yeena kicin. In maaragtay waxyaabahaas ummadda lagu dhex wadwadana colaadda fiiri, waxa fiican luuqaddu way kala fiican tahay. Soomaalidu waxay tiraa afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Hadalka xun ee sida xun loo dhigayo ee weliba qabyaaladda xambaarsan iyo wax fiiri, dadka Soomaalidu meelo ay daciif ka yihiin baa jirta. Meelahaas in la xoqxoqo maaha. Waxaan ahayd hadda inaan boogihii aan isgaarsiin la dhayo oo la qallajiyo, laakiin in cusbo lagu daadiyo, liin hadba lagu tuujiyo oo qofka si u xanuunsado ma aha. Ereyada meelahaas ka soo baxayaana anugu runtii si aadaan u cambaaraynaya.
Waaya, injineer, marka aynu eegno, haddii aanu wax yar dhex galno anagu ku dheeraanaynin, haddii aynu eegno sida qoraalkan hadda uu maamul goboleedka Puntland u dhigan yahay, kii ka horreeyey wasiirka warfaafinta u akhriyay u dhigan yahay, markaad eegtid waxaa la isxijinayaa markaanu si dhaba u guda galno xukuumadda Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo la leeyahay qoys Irir la yidhaahda ayaa jira. Halkaanu ka sheegnay Irir waxa loo anagu hore inaana u maqal, Soomaaliya aysan u jiri jirinin, ay mashruuc cusub tahay. Puntlandna inay tiraahdo arrintaanu xasuuqa Galaascaanaa lagu qarinaya. Hadalkoodu markaad eegtid wax substance ma leeyahay? Arrintan Irirka laftigiisa wax ma ka jiraan oo Soomaali qabyaalad kama dhamaatee, ma waxbaa jira la isku ogyahay intaad la socotid, mise waxa weeye waa arrin cusub oo Soomaalida lagu kala geynay?
Horta qabyaaladu kama dhammaato Soomaali, waa runtaa. Qabyaaladana waa wax laysku yaqiinsado, waa wax laysku waraysto. War waa reer ma reerka halka soo degay, war waa reer hebel weeye. Ninka socdaahe marka la isnabdaysto waxaa la yidhahdaa, reer maad ahayd? Anna reer hebel baan ahay buu yidhahdaa, reerihii halkaas degan yihiin, halkaas u socdo, dantaas baan leeyahay. Qabiilku qabiil intaas noocaasuu ahaa. Haddii bahashan ay hadda la raraya ay jiri lahayd, beriga Carta wax lagu kala qaybsan lahaa, berigii Carta ayaa qayb lagu kala qaadan lahaa. Marka waa runtaa, Soomaali qabyaalad kama dhow. Qabiil baa lagu qaybsaday, afar qabiil iyo reero dhanoo lagaba yaabo afarta inay ka badan yihiin oo nus qabiil laga soo qaaday oo si falfo badan runtii loo dhigo, halkii shan qabiil looga dhigi lahaa wax lagu qaybsan lahaa. Laakiin mar walba dad baa diiday. Hadda haddaan Soomaaliya xataa baarlamaanka inta la geeye la yidhaahdo 0.5 kan meesha inta laga saaro full ha laga dhigo oo shan beelood wax lagu qaybsado, reeraa diidaya, dad baa diidaya.
Wasiir iyo waxay weynayaan wasiir ku-xigeen iyo dhaqaale waaye.
Hadda wasiirku waxa uu helay, Cabdixaafid, halkaas aan kaa saxo, wasiirku wuxuu helay hadduu kii kula dhash ku yahay xataa wax ka heli maysid.
Waa saas.
Ciduu wax u taraya lama arko.
Waa saas.
Marka waxa weeye waa dhaqan runtii Soomaalida xataa waxaan isleeyahay gumaysiga ka hor lama lahayn dhaqankaas. Dhaqankaas waa dhaqan gumaysiga la yimid, laakiin ku xididaysta Soomaalida oo aan laga dhex saari karaynin. Nin aan wax uu ku yahay la arag, wax aad ka helaysa aan la arag, wuxuu xataa tolka iyo qabiilka ugu fadhiya aan la arag, in la yidhaahdo maaragtay meeshuu noo fadhiya, waa macno darrada aan ka dhaxalnay xilligii gumaysiga iyo ugu daraanba xilligii dowladdii militariga ahayd. Dowladdii militariga ayaa aad u isticmaashay arrintaas oo maaragtay reer hebel, war nin baa meesha idiin fadhiye, iimaanka Alla idinka qaadiye, maxaa ayuu macallinku dhihi jiray, soo maad garan, hebel baaban meel idiin geynay. Marka waxa weeye dee hebel lafihiisa u xamaalanaya, maaragtay aan cidow wax u taraya iyo cidow ceel u qodaya iyo cidow mataqaa dantooda ka hadlaya aanay jirin waa. Marka waxaan aad u jeedda waa awrkacsi, laakiin anigu mid baan ka digi lahaa, Cabdixaafidow, ama dadka daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha uga digi lahaa: qabyaaladda xanafta leh wax macno ah, wax aan colaad ahayn sooma kordhinayso. Ha laga digtoonaado bahasha xanafta, ha laga daayo iyo xumaanta.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga. Intaas ayuu caawa barnaamijkeenu ku egyahay. Nabadgelyo.